Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal guud ahaantiin meel walba dunida ka joogta, aan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kulanka SBC oo toddobaadkan idinka imaanaya Garowe. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Maxamed Axmed oo loo yaqaano Doctor Saadiq Enow. Waa siyaasi aqoon-yahan ee Puntland horey uga soo noqday wasiirka caafimaadka Puntland, dhawaana ka mid ahaa musharaxiinta u tartamay xilka madaxtinimada Puntland. Maanta warayskaygu wuu ka duwan yahay arrimihii siyaasadda. Doctorka wuxuu Garowe ka dahfuray macad la yidhaahdo Macadka Horumarinta iyo Maamul Wanaagga Africa. Doctor, kusoo dhawow SBC.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay casumaaddaa noogu casuntay barnaamijkan. Sidaad sheegtayna waa faktiga jira. Xalay baan waxaanu daafuray aniga iyo dakaatiro kale Machadka Horumarinta iyo Maamul Wanaagga ee Africa.
Waayahay doctore, dhowaan waxaad ka mid ahayd musharaxiinta tartamay, horeyna waa u tartantay oo waxaad noqotay 2014 madaxweyne u tartantay, kadibna wasiirka caafimaadka noqotay markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas la doortay. Muddo kadib xilkaas waa lagaa qaaday. Hadda madaxtinimada Puntland baa u tartantay, laakiin marka madaxweyne ku-xigeen baa u tartantay. Sanadkan ma rajeynaysaa inaad soo geshid golaha wasiirada sidii doorashadii tan ka horreysay oo kale?
Mar kale waa mahadsan tahay. Mid yaraan kaa soxo, 2014-kii uma tartamin xil madaxweyne. Waa ka haray ahay. Xisbigii Midnimo oo ah xisbigii ugu ballaaraa oo intellectualka reer Puntland ay ku midoobeen baan oday ka ahaa. Marka siyaasadda xisbiyeynta baan xiseynaynay oo aanu wax ka wadnay, iyadana markii ay socon weyday baan ka gaabsaday. Inaan wasiir noqdo, Cabdiweli isagaa i magacowday. Muddo sanad iyo 4 bilooda baan la shaqeeyey. Xilka in layga qaadana sababtu waxaa lagu soo koobi karaa maamulkii 5ta sano hogaaminaya meeshii ku abiyooday. Intaasaan uga baxaya. Arrinta ah ma laga yaabaa inaad soo gasho mar labaad golaha wasiirada, waxaan ku leeyahay maya. Mana codsan, mana dalban. Haddii layla yimaadana jawaabtaydu waxay noqonaysaa maya.
Waaya doctore, waxaa furteen macadkan aad Garow ka daafurteen oo la yidhaahdo Macadka Horumarinta iyo Maamul Wanaagga Africa. Bal faahfaahin naga sii waxyaabaha uu qaban doono iyo waxay uu kaga duwan yahay horey macado cilmi baaris ee Puntland ugu jireen.
Machadkan sida magaciisa ka muuqata waa horumarin iyo maamul wanaag, good governance. Dhanka horumarinta ah waxaa weeye bulshadu waa inay iyadu isbuuxisaa oo meelahay ka dhutinayso iyadu iskabtaa. Wax walba dowladda loogama fadhiyo. Ummaduhuna, ummad waliba ummadahay ka ururo badan tahay waa ay ka sal ballaaran tahay, waayo bulshada iyada isbuuxinaysa. Waxaan arki jiray waddanka Sweden oo aan muddo ku noolaa, wadamada adduunka ugu wadanka adduunka ugu ururo badan baa la dhihi karaa haddii relatively la fiiriyo dadkiisa 10-ka milyana. Wax walba dad baa isu xilqaamay oo ururo u samaystay. Wax walba urur waxaa jira waalidiinta ah oo habeenka weekendiga ah bay magaalada ku lugayaan wakhtiga dambe. Ururka waxay iska xilsaaraan keliya caruuraha weekendiga bannaanka u baxa oo ku daahanaad kalaabyada sakhradda ay ka badato inay badbaadiyaan. Cid u dirsatay male. 9 saac habeennimo waalid wareegaya ad arkaysa. Mujtamacu markuu sidaa takaaful iyo isbuuxiyo oo meelaha ka dhiman isla dadkiisa ay u istaagaan, markaasuu mujtamacu mujtamac qurux badan noqda. Fahamkaas oo dhan haddaanu Soomaali nahay waa naga maqan yahay, walow dhaqan iyo diin aanu u leenahay in mujtamacu iskaashada. Dhanka horumarinta halkaasaan waxaan leenahay wixii aad ka qaban kardhaana ka qabta, dadka wacyigoodana wixii aad gaarsiin kardhaan in wacyigoodu ay dadku si kale u fekeraan. Aragtidii aan ku soo galay siyaasaddan hadda doorashadii dhoweyd waxay ahayd aynu si ka duwan u fekerno. Xaaladan lagu sugan yahay waxa ay ka dhalatay aragti mujtamacu uu qaatay. Aragtidaas oo aragti curyaana waana na curyaamisay. Marka si ka duwan in loo fekero, inaan dadkii wacyi Gaarsiino intii tabartaya. Maamul wanaagana sidaas oo kale. Maamulku Soomaalidu waxay fiiriyaan xukuumadda. Waxaa isaga khaldan xukuumad iyo dowlad. Xukuumaddu waa hal mu'asasad oo golayaasha ka kooban, laakiin dowladda anaa adaa mujtamacii oo dhan baa dowladda. Maamul wanaagu idinkoo idinka imaan kara institutionkiinan warbaahinta hadaysa SBC waa dowlad wey. Haddii halkaas uusan musuqmaasuqa lagala dirin oo aan accountability lagu dhaqmin oo aanan cadaalad lagu dhaqmin, haddii meeshii kore waxba laga fili maayo.
Waayahay tore, marka laga hadlayo maamul wanaagga, macadkiinu muxuu ka caawin doonaa? Hadda dee isbedel baa Puntland ka dhacay, madaxweyne cusub baa la doortay, maalmaha soo socda in xukuumad magacaaba laga sugaya. Marka ma la talin doontaan oo ma seminaarhaa qaban doontaan? Dhinacaas maxaa ka qaban kartaa?
Aragti siyaasi kugula hadli maayo, aragti machad baan kugula hadlayo. Machadkeena shaqadiisu, sida cinwaan ka muuqata, waa maamul wanaag, good governance. Maamul wanaagga wuxuu yahay waanu bulshada u sharxayna.
Dowladda lafteeda u baahan tahay laakiin.
Dowladda qayb bulshada ka mida wey. Marka bulsho la leeyahay waa institutionadii oo dhan wey, hadday private sector yihiin iyo hadday public sector tahay labaduba. Maamulka dowlad wanaag, good governance, dowlad wanaag iyo dowladda wanaagsan laba aragti oo kala duwan wey. Dowladda wanaagsan ma jiro cabir aanu aniga iyo adiga iyo ragga kaleoo kula shaqeeya ama bulshadu ay ka midaysan tahay ma jiro. Dowlad kasta waxaad arkaysaa dad dhahaya waa wanaagsan tahay iyo kuwa le waa xun tahay, sababtoo ah dowladda wanaagsan measurement, miisaan la saaro oo xuduud leh oo laysla og yahay ma jiro. Laakiin dowlad wanaaggu waxay leedahay miisaan. Miisaankaas haddii laga helana waa wanaagsan tahay, haddii laga waayana waa xun tahay. Dowlad wanaaggu marka pillars bay leedahay oo ay ka mid tahay isla xisaabtan, ay ka mid tahay cadaaladda, ay ka mid tahay doorashada xorta, ay ka mid tahay hiraalka.
Waay tore, halkaa doorashada xorta ah, dadka Puntland baahida ugu badan waxay u qabaan waa in ay codkooda wax kusoo doortaan oo laga gudbo nidaamka 66-da oo 20 sano in ka badan Puntland kusoo dhaqmaysay. Marka arrimaha dimuqraadiyadda macadkiinu qaab nooceysa uu wajahay?
Arrintaasi nidaamkan 66-ka oo 20 sano lagu soo dhaqmayay dhan positive buu ka yahay, oo waxaad arkaysaa hoolka gudihiisa markii la galay doorashada dhacday waxay ahayd doorasho 100% transparent leh. Waxaad is leedahay adduunka meelay ka dhacda male. Halkaasaa la wada fadhiyaa, raggii matalayay bulshada dhaladaasi wax ku gurayaan, wixii ka soo baxa waa lagu wada qancaya. Doorashada saxda ah taa wey. Laakiin hoolka dibaddiisa maxaa ka dhaca? Nobody knows. Guri kasta waxbaa ka dhacay. Taasaa u baahan marka in la saxo, waayo annagu meesha aan target garaynaynaa wuxuu yahay dadakan waa dad waaciya, waxay gaareen in doorasho ay u dhacdo hoolka gudihiisa, wixii ka soo baxana ay ku qancaan. Already dadkii waa baaluq, marka dad aan qaangaar ahayn maaha, waa dad dowladnimadii u bisil. Marka tii iyada ahayd in dibadda la keeno oo codkaagii iyo kaygii aan uu noqdo mid shaqeeya ee uusan noqon cod nin nabadoon ah ninuu soo doortay, nabadoonkii halkaasu ku haray, kii la doortay baa jeebka nagu wata. Marka intuusan howlka gelin wuxuu doonuu samaynaya. Taas weeye marka tan la rabo in la saxo oo targetkeenna u yahay.
Middan howlka banaankiisa oo ka hadashay, dabcan haddii laga gudbo nidaamkan, marar badan waxaa la sheegaa, inkastoo cidna si aada u caddayn karin, in musuq maasuqu dhacay oo laaluus la kala qaatay. Laakiin haddii dadku codaynayaan oo cod loo gudbo, dabcan dee cid laaluushi kara ama lacag lala gaaro ma noqonayaan, soo maha?
Absolutely. Waxaa weeye markii la dhaho shacabka Baargaal waxa doortaan, oo la dhaho shacabka Goldogob waxa doortaan, oo la dhaho shacabka Baran waxa doortaan, ninka waa example saddexdaa degmo, degmooyinkii Puntland oo dhan la dhaho doorasha ka dhacaysa, nin awood u leh inuu la kala gaaro laaluushiya lacag ma jirayo. Rabitaankii baa xoog badnaanaya. Marka wixii dadku ay rabeen baa xoog badnaanaya. Meesha waxaa ka baxaya nin Dadka boorso ku qaata codkoodii oo intuu nabadoon magacaabo isagoo matalaya beel, beeshiina aanu asxaan falin, bulshadii ka weyneed beesha oo uu matalayayna aanu asxaan falin.
Doctor, Puntland 5 sano kasta isbedel baa ka dhaca. Maamul kastoo yimaadana caqabado iyo fursado haystaa. Hadda madaxweyneha la doortay, golo xukuumadeed baa la sugaya, dowladda dhisaa la sugaya. Maxaa yihiin fursadaha aad is leedahay waa haystaa maamulkan iyo talooyinka aad adigu siin lahayd?
Maamul kastoo yimaado horta fursado cusub buu helayaa, sababtoo ah maamulkii ka horreeyey khaladaad badan oo ku dhacay. Ma ogtahay, qofka garoonka ku jira oo kubadda cayaaraya, kan dusha ka daawanaya, kan dusha ka daawanaya scope weyn buu wax ku arkaa, laakiin kan garoonka ku jira scopekiisu waa yaryahay. Kubaddaas ama uu isagu wato ama ninka kasoo horjeeda wato baa dadaalkiisu yahay, problemka uu xalinayo waa intaa. Laakiin ninkan dusha fadhiya wuxuu arkaya koonaha ninka taagan, wuxuu leeyahay mowkaa u baaso, wuxuu arkaya difaac halkaasoo cidlo ka ah, war halkaa ma iska caabiyaan. Macnaha qof kastoo cusub waa qof scope weyn la soo gelaya meesha. Kow, wuxuu arkayaa khaladaadkii qofkii hore uu lahaa oo hadduu rabo inuu saxo uu awoodu leeyahay inuu saxo, ilan dowladnimadu waa awoode. Taasi waa fursad wey. Tan kale, wuxuu helayaa wixii ka guuxayay, ilan qof walba waxbaa ku riixay inuu han ku abuurmo oo fagaaraha yimaado. Wixii ka guuxayay ee wanaagga ahaa inuu fuliyo buu awoodu yeelanaya. Fursadaasi marka haddaan ka imaano, talooyinka aan dowladdan cusub guud ahaan siin lahaa, kow, talada koowaad waxay tahay in talada ay badsadaan, talada in la badsado. Dowladdu maaha hal qof, maaha dhowr qof, maaha cabinet keliya. Dowladdu waxa weeye bulsho weynta tirada badan oo siyaasadda ka aamusan in la waraysto, in waxa ka guuxaya la fuliyo. Ninka reer miyiga ah ee u baahan ceelka oo xoolaha ka dhammaadeen ee ku dhib qaba wuxuu u baahan yahay fagaare uu ku sheegto baahidiisa. Ninka ganacsadaha ah ee kala imaanaya dibadda kharash ee dekadii uu ka soo dejisan lahaa isbaarada la dhigtay wuxuu u baahan yahay talada in wax laga siiyo go'aanka laga gaarayo dekadaas. Hooyada toddobada ciyaala dhashay oo cunug kasta $15 bishii ka bixinaysa iskuulka waxay u baahan tahay hawsha ku culus in lala qaybsado, fagaare ay hesho ay ka hadasho culayska saaran. Wadooyinka habaaska miidhana oo habaaskaas gaari walba uu kicinayo wuxuu gelayaa dadka eryada ku nool hawada ay qaadanayaan. Bir dadku kama samaysna, sambabkan waa hilib, warshad cad iyo hilib iyo ka samaysan wey. Markay jug ku dhacdo oo ku dhacdo oo ku dhacdo, qofkii waa jiranaya. Wuxuu u baahan yahay meel uu ka hadlo oo problemkiisa u sheegto, isagana contributionkiisa yidhaahda ka qayb qaado adigana, aniga xalkuma haye, adiga iyo aniga iyo hebel iyo hebla baa dalka leh, aynu wada ilaashano, wada nadiifsanno, wada dhisanno. Talada koowaad uguna muhiimsan kelidana ah oo aan bixinayo, qof kastoo mas'uulana aan siinayo, waxay tahay talada ha la badsado.
Waayahay, Puntland adigu muddaa joogtay, musharax baa u ahayd. Waxyaabaha aad is leedahay waa baahiyaha ugu waaweyn hadda bulshadu rabto in laga jawaabo oo xilligan iyaga la hormariyo maxaa ka mid
Puntland, adeerow, adna waa ku noosha, adna waa ku noola. Ma in dadku dadaalayaan oo noloshoodii privatekaa dhisanayaan, mase in maamul xukuumadeed oo wax u qabtay oo baahiyahoodaas la qaybsaday ay jidho? Dadku waa dadaalayaan. Magaalada Garowe dhowr sano haddaa ka maqnaa, waad arkaysaa isbeddelka xooggana ku dhacay. Waxaa kuma imaan juhdi dowladeed, waxay ku timid juhdi dadku leeyihiin. Ganacsatadii baa ganacsigii wada, bulshadii iyagaa jaamacadihii si private u furanaya, iskuulaadkii.
Waalidkii iyagaa caruurtii korsanaya, dawadiisii iyagay ku dhacaysaa, waxbarashadiisii iyagay ku dhacaysaa, amnigii ciyaalka iyagaa ilaalinaya, iyagaa dharu soo gaday, iyaga jiradiisii, dawadiisii iyagaa completely. Marka waxaa meesha ka maqan wixii dowlad laga rabay.
Adeegyadii dowladdu bixin lahayd.
Waa kaa. Taa iyadaana iman mayso haddayan dadka talada wax ku lahayn.
Doctore, waxyaabaha la sheego dowladnimada lafteeda inay curyaamiso waxaa ka mid ah inaysan dadka canshuurta bixinayn, in aysan dowladda la shaqaynayn si adeegyo loo bixiyo. Dhinaca kalena waxaa la sheegaa in musuq maasuq jiro oo dhaqaalaha yar soo xarooda la musuq maasuqo. Marka sidee waxyaabahaas wax looga qaban karaa, macnaha dadku inay canshuurta bixiyaan iyagana loogu adeego?
Puntland anigu markaan ogaa dadku cashuurta waa bixinaya. Garowe markaan golaha wasiirada ku jiray, cashuurta laga qaado waxay dabooli kardhay labada wasaaradood oo ugu shaqaale badnaa. Waxaa dabooli karay mushaharkooda magaalada Garowe keliya cashuurta laga qaado, oo marka ciidanka laga reebo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Arrintaas wax badanna meediyaha waa laga yaabaa inaad ka maqasheen. Cashuurta waa la qaadaa, cashuur ku baaqata dadka ma jidho. Waxaan ogahay cashuur Aadan Gabyo waagii Kismaayo dagaaladu ka socdeen, dekada Boosaaso loo qoray percentage in Aadan Gabyo iyo dhaqdhaqaaqiisa halkaa uu ka waday loo gooyo. Kolley markaan golaha wasiirada ku jiray cashuurta waa go'i jidhay. Hadda in la iswaraysto way xaggee bay aadi jiray. Marka cashuurtu waa baxdaa, Maxamed, dadku waa bixiyaan cashuurta, laakiin gacan aan sax ahayn bay ku dhacdaa. Halkaa weeye meesha
Marka gacan amaan in la geliyo baahanta.
Dowladnimadu waa intaa.
Waaya tore, haddii aan usoo noqono macadkan aad haatan hirgeliseen ee Garowe ka furteen, ma wuxuu ka shaqayn doonaa Garowe oo keliya, ma Puntland oo keliya, ma Soomaaliya, mise waa dhaafsiisan yahay?
Waxa weeye ushii Nebi Muuse oo markii dhulka dhiga hal mar rogmanaysay ma wadano. Bashar baa nahay, tabarteenna waa iska kooban tahay. Machadka xalaanu furay, haddii tallaabadii u horreysay, 1000 tallaabo hal tallaabo ay ka bilaabataa, tallaabadii u horreysaan qaadnay. Saan kuu sheegay, machadku wuxuu ku abtirsadaa qaaradda Africa.
Marka inuu qaaradda gaaro mustaqbalka.
Adigu hay-ado nala mid ah oo aanu iskaashi yeelan doono, wada shaqayn yeelanayno, oo aanu qaarkood horey ula soo hadalnay baa jira. Level Puntland baanu ka bilaabaynaa, dabadeed Soomaaliya, dabadeed qaaradaasaanu ku baahaynaa.
Waaya tore, hadda waxaad ii sheegtay in aadan diyaar u ahayn ina haatan ka mid noqotid golaha wasiirada ama siyaasadda xilligan aad dib ugu soo laabatid, laakiin haddii dowladdani madaxweyne wuxuu ballan qaaday inuu ururo siyaasadeed iyo asxaab la furan doono oo doorashada tan xigta lagu geli doono in dadku codeeyaan, inkastoo madaxweynihii ka horreeyaba ballan qaaday. Marka haddii ururadaas la furo, fursadaasi timaado, dib ugu soo noqonaysaa? Oo horey waxaa lagugu bartay xisbigii ama ururkii Midnimo oo xilligii dowladda Cabdiraxmaan Faroole aad furateen. Ma dib ma u asaasasaan ururkii, ma u furaysaan?
Anigu hadda barnaamij siyaasadeed inaan galo iguma jidho. Bilcaks, in dadka la baraarujiyo oo wacyigooda, qofku markuu faham khaldan haysto, practically noloshiisa waxay noqonaysaa nolol khaldan. Fahamkaa khaldan marka qofku markuu bani aadan yahay oo Ilaahay caqli siiyey, caqliga saliimka wuxuu keenaya oo caafimaadka qaba waxaan khaldan in la saxo. Aan ka soo qaadno nimankii u horreeyay oo dayuurad alifa isku daya inay duulaan, 17 daqiiqay cirka jireen, waa la soo dhacday. Sidii mar walba loo saxayay loo saxayay, waa kaasaa maanta qaaradaha loo kala gooshay. Waa ka bulshaduna waa saasoo kaleento. Bulshadu haddii fahamka ka khaldamo, waxaa weeye waa kufaysaa, mar kastoo kacda waa kufaysaa. Ikaadi, barnaamijkayga marka waxaa weeye nabarkaa nugu yaal wixii aan sixi karo aniga kooxdayda machadkaan aasaasay, aqoon-yahanada, wixii aan sixi karo inaanu saxno. Hadda waanu arkaynaa intay nala gaadho.
Waay hore, waxaa aada lagu yaqaanaa qoraallo inaad qortid oo dhalinyarada wacyigelisid, taariikh ah, aqoon ah, cilmi ah. Marka oo waxaad leedahay page Facebook oo aada qoraaladaada loola socdo. Marka muddadii aad ku jirtay qoraaladan inaad dhalinyarada, weliba aad baa dhalinyarada ula hadashaa, wax maxaa ka heshaa falcelin? Wax ma ka bedeshaa wacyiga dhalinyarada arrimahaas?
Maxamedow, waa runta. Sidaydaba 10 sano ka badan baan filayaa, ka badan, taqriiban 20 sano waa ku dhowdahay intaan qoraalada wacyigelinta aan guud ahaan Soomaalida siinayay. Last 7 years baan dhihi karaa dhalinyaradan si gaara ula hadlayay, ama aan shaqo ku jiro ama yaanan shaqo hayn, anoo xil wasiir ah baan dhalinyarada la hadlayay. Ujeedadayduna waxay ahayd haddii xooggaas soo socda waxaan u jeeday ceelna u maqnayn cidna, ceelna u qodnayn cidna u maqnayn. Falcelis fiican baan ka helay runtii. Dhalinyaro badan ma soo tira koobi karo, ama comments ahaan ha igula soo xiriiraan ama ha igula soo xiriiraan email, ama aan toos ula kulmo, hey casumaan ururo ay dhisteen niman dhalinyaro ah, ama taleefonna hay soo diraan. Ima soo marin maalin aan layla soo xiriirin. Dhalinyarada Soomaaliyeed gebi ahaan, ama reer Jabuuti aada ama reer Somaliland aada ama Jigjiga iyo reer Kilinka aada, ama aad bay ila soo xiriiraan. Qisadooyinka cajiibka aan la kulmay baa waxaa ka mid ah aan xusinaya, wiil baa ila soo xiriiray: "Adeer, taleefonkaaga ii soo dir," buu yiri. Waa u diray. "Xaggay joogtaa?" "Nairobi. Inaan imaadaan rabaa, waxaan rabaa inaan kulanno." Waa yahay. Wuxuu yidhi: "Adeerow, hay-ad noocaasaanu nahay, waxaan rabnaa inaan events kuu dhigno, aad nagala soo qayb gasho, 7 beri nala joogto, laba muxaadarana aan kaa helno, toddobada berina si guud aan kula sheekaysano. Labada muxaadaro midna annagaa codsanayna, midna adiga noo door. Maxaa tihiin?" baa yidhi. Wuu iiga warramay. Fadhiyaanu qabanaa, ragga sidaadoo kale aanu casumannaa. Maskaxdeenna waxaa ka buuxa, buu yidhi, wax iska loo kala. Waxaan rabnaa sheekooyinkan aanu ka maqallo xaafadaha waxaanan ahayn inaanu maqallo, waayo jaamacadaanu ka baxnay, hal abuurna waa yeelan kari weyn. Qofkii wuxuu noqonayaa qof meel ku xiran, dabran. Si aanu hal abuur u yeelanno, waxaan rabnaa nimankaana hortaabaan casunnay, kuwaana waa noo casumay. Imisaad jidhaabaa? 27 buu yiri. Waan dhalinyar. Marka baraaruga noocaasa oo meel kasta ka bilowday, oo taqriiban in badanoo ka mida ay la soo xiriirayaan, iga mahad celinayaan casharadan bixiyey. Waxaan xasuustaa yiri: "Barnaamij baan waday, waa ku fashilmay, waa qostay," buu yiri. "Magaaladan ka waday, anoo ka soo laabtay, maaqaan meelay ahayd, Dirdhabow ninkaa igala soo xiriiray, anoo ka soo laabtay," buu yiri, "baan cashar aad leedahay akhriyey. Waxaan ku laabtay," buu yiri, "magaaladii, isma aanan dhiibin, hawshii waa guulaystay," buu yiri. Aad baan kaaga marka falcelisku aad buu u qiimi badan yahay.
Waana dhiirigelisaa dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Waayahay, Doctor Saadiq Enow, aad iyo aad buu umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamij kulanka SBC oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Doctor Saadiq Enow, agaasimaha hay-adda horumarinta iyo maamul wanaagga Afrika oo dhowaan Garowe laga dahfuray. Toddobaadkan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe.